Ururka Ceegaag Community Action oo ah urur ka shaqeeya gobolada Sool iyo Cayn ayaa qoys ay afar caruur ah ka jiran tahay waxa uu dhisay guryo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Deegaanka Ceegaag oo ka mida deegaanada horumarka ballaadhan ku socda ayaa dadka deegaankaasi waxa ay bilaabeen inay isku tashadaan. Waxaa caawimo dhismaha loogu deeqay qoys ay ka waalan yihiin afar qof oo midi tahay gabadh. Qoyskan ayaa laba ka mida ku xidhnaa goob cariish ah oo qaab mutulo oo kale loo sameeyey, waxayna ii sheegeen dadka deegaanka in laba ka mida oo ay ku jirto gabadhii iyo wiil ay ku xidhan yihiin miyiga duleedka Ceegaag. Xilligan oo aan goobta gaadhay waxaan ugu tegay oo ku sugnaa saddex walaala ah oo nin ladan yahay, halka laba ka mid ay ahaayeen afarta qof ee xanuunsanaysa. Waxay ku jireen meel aan dhaxanta ka celinaynin oo goobtani ma jirin wax astaan cunno ay ku karsadaan, waxaana meel kasta yaalay kaba ay iska leeyihiin iyo dhar wasakh badani ku taallo. Sidoo kale gudaha ayaan u sii galay halka ay ku xidhnaayeen, waxaa yaallay weel aad u jajaban oo wasakha. Goobtani waxay ahayd mid ay si weyn maskaxdaada iyo dareenkaaga si weyn ay u dareemayso dhibaatada ay ku jireen dadkan xanuunsanaya. Waxaa daqiiqada kadib nagu wargeliyey in loo dhisay guri laba qol ka kooban oo aan waxba ka fogeyn, kaasoo ay u dhiseen Ceegaag Community Action oo ah urur si weyn uga shaqeeya horumarinta deegaankaasi. Dhismahan ayaa wuxuu ka koobnaa laba qol, inkastoo u baahnaa in wax lagaga qabto loona sameeyo goob biyo ay ka cabaan iyo suuliyo, laakiinse waxay sheegeen dadka deegaanku in loo samayn doono waxyaabaha ka maqan. Markii lagu wargeliyey bukaanadaasi inay iyagu gurigan leeyihiin ayaa waxaan u sheegnay dadkii halkaasi joogay inay xadhkaha ka furaan lana sii daayo si iyagoo xorriyaddooda ay u galaan gurigii loogu deeqay in ay degaan. Dhibaatada ugu daran ee haysatay ayaa waxay ahayd in meeshani ay tahay meel cidlaa, caawimo fara badanna aysan haysanin, balse waxay dadka deegaanku sheegeen inay tallaabadani tahay mid horey loogu soconayo laguna caawin doono dadka iyagu dhimirka qaba ee ku sugan magaalada Ceegaag.
Oday layihahda Cawil Maxamuud Xaaji Ducaale oo ilaa afar qof ay ka xanuunsanayso ayaa loo dhisay gurigan aan hadda aynu dhexdiisa fadhino. Qolkan aynu fadhino iyo qolka ku dhegan, labadaa qol baa loo dhisay. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cawil Cali Abukor, raggii halkan hawsha gacanta ku hayay ee ka mas-uulka ahaa ee waday ayaan dee ku jirad oo aan kow ka ahaa. Waxaana dhisay gurigan ururka la yidhaahdo Ceegaag Community Action ama CCA. Waxaanu ku wareejinaynaa guriga odaygii oo maqan, wiilkiisii oo ka wakiila Xasan ayaanu furayaasha guriga ku wareejinaynaa. Waxaana markhaati ka ah guddida deegaanka degmada Ceegaag iyo odayaashaba. Haddana furayaasha guriga ayaanu ku wareejinaa, qabso la wareegsan.
Sidaana adeer waad ku mahadsantihiin 100%. Si wacan oo cisila oo wacan buu u dhammaaday. Haddeerna waa hoygayagii oo furayaashiisi iyo qaabkiisiiba waa nala ku wareeji. Idinkana sidaasi leeg. Haa, baahidayaduna sidaa kuma dhamma oo dee odayaasha iyo shiikhuba waa idiin sheegeen.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay anigu Saleebaan Maxamuud Xaaji Ducaale, ninka dadku ka bukay Cawil walaalkii. Cawil dadka ninkaa dad culayskaa naga dulqaaday ee gurigaa u dhisay, qurba joog meel kasta ay joogaan, mahad iyo duco iyo khayr baan u rajeynaa. Meel wax allaala wixii ay bixiyeen Ilaahay inuu labalaabo.
Anoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada hawshan mas-uuliyaddeeda lahaa Ceegaag Community Action, si wanaagsan bay hawshaas maanta u dhammaatay. Gurigiina loogu wareejiyey dadkii xanuunsanayey. Qoyska dadku ka xanuunsan, qoyska guriga lagu wareejiyey dadku ka xanuunsanayay waxay ka kooban yihiin toddoba qof. Afar qof ayaa xanuunsanaysa, saddex waa xidhan tahay, midna waa warwareegaya oo wuu socsocdaa, laakiin isna ma caafimaad qabo. Marka furyahoodii maanta waa lagu wareejiyey, gurigiina iyaga la wareegay.
Arrimahaas oo kale inay halkaa kasii wadaan oo kasii qayb qaataan baan ku boorinayaa. Reerka reer Xaaji Ducaale dad fara badan baa ka waalan, dayac fara badan baa haysta. Cid kasta ama dalka ha joogan ama dibadda ha joogan, cid kasta dadka dalka jooga laftooda wax fara badan buu qabtay oo u qabtay, laakiin wax dabooli kara maaha dhibaatada haysata. Idina ma dabooli kartaa, Ilaahay baa dabooli kara, laakiin Idinkoo ku mahadsan, waxaan leeyahay inaad dadka mar walba caawisaan, ogaataan.
Ee afartu ay xanuunsanayso si wanaagsan baa maanta loogu wareejiyey. Dadkii guryaha u dhisay mahadnaq baanu u celinaynaa dhammaantayaba inta meesha fadhida, cid kastaba ha noqotee. Baahiyuhu way iska fara badan yihiin. Dhammaan waxaanu doonaynaa haddii aad naga gacan qabataan inaad naga gacan qabataan, waxna aad naga tartaan wixii aad awood u leedihiin.
Xagga guriga ragga iga horreeyey ayaa ka hadlay. Gurigan si fiican buu u dhammaaday. Qoladii loo dhisay ee dhimirka qabtayna waa lagu wareejiyey. Qolada soo dhistay anigu waxaan u dirayaa duco iyo salaan. Khayr iyo Liibaan Allah idin siiyo, khayr iyo Liibaan Allah idin siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Guriga aad dhisteen waxbaa u dhindhiman sida musqusha iyo dayrka iyo waxaasa u dhiman, laakiin sida kale waa guri qurux badan oo dhisan.
Gurigan loo dhisay dadka xanuunsanaya ee ay u dhiseen qurbajoogta reer Ceegaag, gurigaa oo aad dhisteen waanu idinku mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadle, waana idiin ducaynaynaa. Dadka waalan ee aad u dhisteen dad badan ayaa weheliya, laakiinse awooddiinna inaad dadaal samaysaan. 12 qof ayaa laga tira koobay magaalada. Sidaa culayskaa ay ugu hayaan kan aad u dhisteen bayn iyaguna ugu hayaan dadka ehelkooda ah.
Waxaa weeye waxa wacan baad qabateen oo lagu daydo oo lagu diirsado. Qofkii arkaaba bidhaantiisa wuu ducaynayaa oo wuu ku diirsanayaa. Waxaanu idinka suganaa inaad wax nagala qabataan waxbarashada. Waxaanu wax idinka suganaa inaad wax nagala qabataan waxbarashada. Waxaa weeye haddii waxbarashada la waayo, suuqa isbirta lagu wada cabaya, baabuurtaa la shiidaya, isbaarooyin baa la dhiganaya.
Laba qol qura weeye, si wacan bay u dhammaatay. Suuligii iyo daaradihii iyo dee baahidu waa iska badan tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gurigii waa ku wareejinay, hawshiisina waa dhammaatay. Dad kale oo waalan oo la mid ah ilaa 12 qof baa jooga deegaanka oo waalan oo xidhxidhan, iyaguna sidaasoo kale unbay kaalmo ugu baahan yihiin.
Ee ka soo howlgalay arrimaha baahiyeed ee loo qabtay qoyska tabaalada xanuun ku timid ee muddada dheer haysay, waxqabadkooda dhabta ah ee looga soo sheekeeyey horay ayaan halkan uga mahad celinayaa. Wixii taas iyo wixii kale lamidaba inay sidaa kadaalig uga soo howlgalaan amase ay uga caawiyaan ummadda deegaanka ama dadka reer Ceegaag.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.